Maanta Siciid yuu la dagaalama, ina Diyoon la dagaalama, ina Diyaana Xamar muxuu ka qabtay? Siciid Cabdullaahi Deni qol buu isku xidhay, qol. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma ciidan dowladda Soomaaliya la burburinayaa, Puntland baa la burburinayaa. Puntland xagee laga burburinaya? Puntland lama burburinayo. Ee Puntland waxa weeye ciidamaa loo samaynayaa. Ciidamadii BSFA sugi jiray ammaanka Puntland ee Siciid la dagaalamay, ee mushaharka la dagaalamay, ee waxa weeye meel walba u istaagay, mushaar baa loo sameeyey. Ciidamadii Danab ee Puntland ay waxa weeye argixisada ka celin jiray xilliyadii waxa weeye Suuj iyo Garmaal, iyagaa soo afjaray, cid kale uguma tegin. Maantana waad arkaysaa, sanad iyo kokoos bay sii socotaa ciyaar dagaalka lagula jiro Daacishta buuraha saaran. Maalin hore soo afjari lahaayeen, Siciid baa la dagaalamay. Labadii ciidana soo afjari jiray Siciid baa la dagaalamay. Baayo hoogey buu qaadaya, Puntland bal burburinayaa buu ku leeyahay. Puntland yaa burburinaya? Adaa burburinaya. Raggii difaaci jiray Puntland baad la dagaalantahay. Raggii Puntland waxaa weeye banaanka ka saari jiray wixii yimaado la dagaalantahay. Adaa burburiya, Puntland lagaa qabanaya. Puntland miyuu Puntland yaa diidan? Miyuu Puntland waxaa diidan Cumar Maxamuud baa diidan. Maxay ku diidan yihiin? Waxay ku diidan yihiin deegaanba male dee. Qaybna Etoobiya haysta, qaybna Galmudug baa haysta. Deegaanba male, waa magacuyaal. Haddii Puntland cusub la sameeyo, dadku hadeer waxaa weye way waaya arkeen. Waxaa la odhanayaa, wada annagu waxaan u baahannahay in degmooyin iyo gobollo wax lagu qaybsado. Yaa dhergaya? Ciise Maxamuud baa dhergaya, Cismaan Maxamuud baa dhergaya, Cali Salamaan baa dhergaya, Dishishaa dhergaya, Siwaaqroon baa dhergaysa. Iyaga hal degmay haystaan, waa Buurtinle. Way ku khasban yihiin markaa inay tii hore ku dheganaadaan. Puntlandtii hore, Puntlandtii hore ma soconayso. Dib baa loo furfurayaa, dib baa loo furfurayaa. Waxba ha isku dhejinina Puntlandtii hore, Puntlandtii hore ma soconayso. Puntlandtii hore luu kala teg. Dhulbaanta halkaasu maraa, Warsagelada halkaasu maraa. Waragana xaaladdu way soo istaagtay, meel loo dhaqaajiyaa ma jirto. Markaa aamina degmadiina, aamina Cumar Maxamuud. Dadkan cuna duurka ka jiro. Maanta Siciid yuu la dagaalama, ina Diyoon la dagaalama. Ina Diyaana Xamar muxuu ka qabtay? Boosaaso amniga uu ka qabtay waan ogeyn. Muxuu ka qabtay Xamar? Cisbitaalka hooyada dhalaanka Madiina, qaybta soolarka, qaybta dhiig, kaydka dhiig, xaruntii booliska xilligii waxaa weeye taliskii booliska xilligii Abshir Habaan ee ugu dambeysay in la habeeyo oo dib inta loo habeeyey, masaajida laga dhisay, la burburiyey, la nashqadeeyey, khaamaha loo sameeyey adyaabis. Ciidanka Galayr oo lagu soo kordhiyey booliska, ciidanka Yuuka, ciidamo gaara oo waxa weeye tababaran oo lagu soo kordhiyey booliska, taliskii Jabuuti lagu tababari jiray booliska sida gaarka u tababaran Soomaaliya oo lasoo reexaana laga sameeyey qayb. Meeshii la oran jiray Iskool Bulisiya oo laga furayo jaamacad saraakiisha Soomaaliyeed lagu tababaro. Waxaas oo dhan baa la qabtay, waa qabtay, isagaa qabtay. Hadduu Puntland joogi lahaa maanta waxbuu ka qaban lahaa. Dibiro weyn baa fadhida. Wallahi yeeli maayo, wallahi Dhulbaanta ma doonayo, qof wax qabta dooni maayo, qof kan gataal ku dhufo, kan xabad ku dhufo, kan iga xig, qoyal cun, Warsangeli keligeed cuntay, keligaa celceli. Aday ku haysataa dibiro, dibiroy, aday ku haysataa. Adiga iyo Suudaan baa laydin kala baxayaa. Suudaaniis, Suudaaniis ku dhalay, naclaa Suudaaniis ku dhalay ku yaal sinjiyadaan aanu ekayn Soomaali. Maanta Suudaanta la gumaadayo lambar warisaa gumaadaya, halkaasaa diyaarada laga dirayaa. Waxaa weeye ciidankan Jantawi, taliyaha Jantawi Boosaasuu joogji. Siciidkan fidhiyayuu ka hayaa, waa nin ay dhalaya wey oo keliga wey, ma garanaysa? Markaa keligeed cuntoy, keligaa celceli.